Magacaygu waa Shuur Sabriye, halkanna waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada warka kooban ugu doorka roon. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta sheegay in bisha Julaay ee sanadkan lasoo gabagabeyn doono howlaha dib u eegista dastuurka dalka ee qabyada ah. Banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug ayaa maanta ka dhacay magaalooyinka Caabudwaaq, Cadaado iyo Dhuusamareeb. Xisbiyada mucaaradka dalka oo cambaareeyey hadal ka soo yeeray safiirka Mareykanka ee arrimaha Soomaaliya Donald Yamamoto. Iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta xariga ka jaray xarunta baadiqabadka xoolaha nool oo dib loo dayactiray. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka, markana ayagoo faahfaahsan kusoo dhawaada. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta sheegay in bisha Julaay ee sanadkan lasoo gabagabeyn doono dib u eegista dastuurka qabyada ee dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Samsam Maxamed Cali.
Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada Muqdisho ka furay kulan howleedyo looga doodayo arrimaha baahinta awoodda, kheyraad wadaagga, nidaamka maaliyadda federaaleynta, kuwaas oo lafdhabar u ah dhammaystirka dastuurka. Kulamadan oo socon doona muddo isbuuc ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socotay xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradaha arrimaha dastuurka, arrimaha gudaha iyo maaliyadda iyo dhinacyo kale. Wasiir Saalax Axmed Jaamac ayaa shirka ka sheegay in kulankan bilowga ah ee maanta bilowday ay ku bixin doonaan waqti iyo dadaal badan, ayna doonayaan in dhammaan hay-adaha dowladda ee u xilsaaran arrimahan ay kasoo qayb qaataan, ayna waajib ku tahay inay soo jeediyaan aragtiyadooda si ay u sahlanaato dhammaystirka dastuurka.
Maanta halkan waxaa nooga furmay bilowgii shirar isdaba jooga oo shaqo, waa shirar shaqo, kulan howleedyo weeye oo aanu la yeelanayno hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah oo noo socon doona muddada labada wiig ee soo socda. Kulamadaas oo aanu wasaarad walba iyo hay-ad walba kula kulmi doono ayaa waxaanu kusoo dhiraandhirinaynaa aragtiyaha kala duwan, khaasatan marka la eego xagga dib eegista dastuurka. Mawduucyada kala duwan aanu ka hadlina waxaa ka mid ah awood qaybsiga iyo jaangoynta doorarka kala duwan ee ay kala yeelanayaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku. Ahamiyadda kulankana marka ay leeyihiin waxa weeye in la helo aragti wada socota oo dowladda federaalku ay leedahay markay noqoto xagga siyaasadaha kala duwan ee maamulka iyo maareynta howlaha qaranka. Waxaanu ku rajo weynahay shaqooyin wacan oo soo qabsoomay ilaa iyo hadda, sida shaqada laga soo qabtay hanaanka cadaaladda, shaqada laga soo qabtay hanaanka bileyska, shaqooyin ballaaran oo wasaaradda arrimaha guduhu ay kasoo qabatay awood wadaagga iyo howlahaasoo dhan. Inta aanu isla meel dhigno, in kabacdi aanu safarro u bixi doonno, aanu maamul goboleedyada ku tegi doonno oo iyana la wadaagi doonno afkaarta iyo mabaadiida asaasiga ee la rabo dastuurka inay galaan, iyana ay wax naga oran doonaan. Kabacdina madaxda qaranku halka intay ka wada xaajooto ay kusoo idlaan doonto arrinta dib eegista dastuurka oo in muddo ah dadka Soomaaliyeed ay ka dhul sugayeen. Markaa shaqo ballaaran baa noo socota oo waxtar leh oo aanu hay-ad walba oo dowladda ah, maadaama hay-adaha wasaaraduhu ay nooga aqoon roon yihiin arrimaha ay maalin walba gacanta ku hayaan iyagu, inaanu taladoodana dhegaysanano baan rabnaa, oo dalkan barnaamijkiisa awood qaybsiga iyo federaaleynta la taabageliyo oo laysla meel dhigo sida loo maamulayo shaqo walba oo dowladdu ay hayso iyo doorarka ay kala qaadanayaan wasaaradda federaalka ama hay-adda federaalka ah iyo Hay-adaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah.
Dhammaadka kulamadan ayaa la rajeynayaa in lasoo saaro aragtiyo mideysan, kuwaas oo horudhac u ah islamarkaana quseeya arrimaha muhiimka u ah geedi socodka dib u eegista dastuurka. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado iyo Caabud Waaqa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Kadib doorashadii Dhuusamareeb ka dhacday ee lagu doortay madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa isa soo tarayay hambalyada iyo soo dhaweynta ka imaaneysa dadka kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Kulan isu soo bax oo ay soo agaasimeen dadka degan deegaanada Galmudug ayay ku muujiyeen rabitaankooda ku aadan dhismaha Galmudug, iyagoo soo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa. Dadka shacabka ayaa u rajeeyey madaxweynaha Galmudug inuu noqdo mid ka soo baxa mas-uuliyadda culus ee kortay.
Haddaad doorataan inaad xabsi ku jidhaan, isagaa ku jiraysaan. Xabsi inaad ku jirtaana ma ahan in lagu geeyo meel isteeshina oo ciidamo ilaaliyaan, laakiin waa inaad xaq u yeelan weydo inaad hesho xuquuqda aasaasiga oo caafimaadka iyo waxbarashadiiyo horumarka. Adinkayna gacantiinna ku xidhan tahay. Dhinaca madaxdana waxaan leeyahay, waa idin doorannay, dadka reer Galmudug baa idin doortay. Hal mid baana idin leenahay: laydinma wada ammaani doono, yaan laydin wada caayin. Waa dardaaran idin yaalla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaariye Qoorqoor ayaan soo dhawaynaynaa. Waxaan soo dhawaynaynaa oon u soo dhawaynaynaa bulshada reer Galmudug. Waxay ka daashay in badan, 4 sano oo mugdiya ayay soo martay. Waxaan leenahay 4 sano oo iftiin ah oon la tartanno dadka nala midka ah ama deegaanada nala midka ah, dowlad goboleedyada kale, waa in aan galnaa. Ilaahayna kugu guuleeyo madaxweynenimada. Waxaan kaloo leenahay ha lala shaqeeyo. Annagu waxaan la shaqaynaynaa mar hore iyo mar dambaba shacabka reer Galmudug. Haddii aan nahay haweenka reer Galmudug, waxaan la shaqaynaynaa saqiir iyo kabiir in aan la shaqayno dowladda xaqa ah oo cadaaladda. Dowladnimaana deeqdo. Dowladnimo haddii wixii lagu waayana wax ay tarayaan lama arko. Dowladnimaana deeqda. Waxaan u hambalyaynaynaa meel kasta oo taageertay, sida safiirka Maraykanka oo kale oo taageeray dowladda Galmudug ee la doortay shalay. Meel walba oo na taageerta waan taageeraynaa haddaan nahay shacabka reer Galmudug. Gacan hor iyo hoos waxaan sheegaynaa in aan la shaqaynayno dowladda haddii Allah.
Shalay haddii aan ku gabyayey Qoorqoor ha la doorto, maanta waxaan leeyahay Qoorqoor ha la garab istaago. Taasaan horta idin leeyahay. Waxaan horta marka u horeeto farriin u dirayaa shacabka reer Galmudugow. Waxaan idin xasuusinayaa ragga xildhibaannada oo Galmudug kuraasta ka qaatay oo taageeray Jubbaland.
Kadib doorashadii lagu doortay magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa waxaa isa soo tarayay hambalyada iyo soo dhaweynta ka imaaneysa beesha caalamka iyo sidoo kale dadka degan deegaanada Galmudug.
Xisbiyada mucaaradka dalka ayaa cambaareeyey hadal ka soo yeeray safiirka Mareykanka arrimaha Soomaaliya ee Donald Yamamoto.
Safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa cambaareyn kala kulmay fariin hambalya oo uu u diray madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid oo shalay lagu doortay kadib codayn ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Madasha xisbiyada qaran oo ka falceliyey guusha Qorqoor ee doorashadii baarlamaanka Galmudug, taas oo ay aqoonsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ku sifeeyey mid aan u dhicin qaabkii loo qorsheeyey. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay iska indhatirtay dalabkeenna ahaa in doorashadu u qabsanto si xor iyo xalaala oo loo wada dhan yahay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xisbiyada mucaaradka dalka. Ambasador Donald Yamamoto danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya ayay ku eedeeyeen inuu aqoonsaday doorasho aan u dhicin nidaam cad oo la wada ogol yahay, waxa ayna ku sifeeyeen safiir taageeray nidaam doorasho oo la khiyaanay oo si cad loo musuq maasuqay, la iskana indhatiray hab la wada leeyahay, sidaa lagu sheegay qoraalka. Safiirka oo dhiibay daacadnimadii iyo dhexdhexaadnimadii waxa uu jebiyey tiirarka iyo mabaadi'da dowlad wanaagga iyo horumarka dimuqraadiyadda siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka, ayay ku sheegeen qoraal maanta oo Isniin ay soo saareen. Doctor Xasan.
Sheekh Cali oo ka hadlay sababta uu safiirka Maraykanku u taageeray madaxweynaha cusub ee Galmudug waxa uu sheegay in mar walba Maraykanku uu taageeri jiray dhanka qaldan oo aanay weligood danta iyo maslaxadda dadka Soomaaliyeed ka shaqayn. Waxa uu tusaale u soo qaatay sanadkii 1948-dii oo markii ugu horreysay oo Maraykanku yimaada Soomaaliya ahayd, xilligaas oo uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Waxa uuna Maraykanku taageeray in Soomaaliya lagu celiyo gacantii Talyaaniga. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal uga falceliyey hambalyada safaaradda Maraykanka u dirtay madaxweynaha cusub ee Galmudug ayaa sheegay inuu maanta caddaaday tuhun laga qabay dowladda Maraykanka ee arrimaha Soomaaliya. Tuhunka laga qabay dowladda Maraykanka waa jiray, laakiin tuhunkaasi maanta ayuu caddaaday, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa ku dhaliilay beesha caalamka inay iska fiirsanayso madaxda dowladda oo ku tumanaysa dastuurka, kuna xadgudbaysa xuquuqda aadamaha, burburinta dowlad goboleedyada, weerarka mucaaradka iyo waxyaabo kale ayuu ku eedeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sababta ay beesha caalamku uga aamusan tahay ku tumashada madaxda dowladda, ku tumashada dastuurka, ku xadgudubka xuquuqda aadamaha, burburinta dowlad goboleedyada, caburinta beelaha dhexdooda, weerarada mucaaradka, waxaas oo dhan beesha caalamku waa iska indhatiraysaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorta Galmudug kana mida mucaaradka ayaa ka hadlay hambalyada iyo aqoonsiga dowladda Maraykanka u aqoonsatay doorashadii uu ku soo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Uma arko hambalyada safiirada ajaanibta sida Yamamoto inay Galmudug ilowsiin karto xuquuqda iyo kala qaybsanaanta. Galmudug ma ahan state ku dhex yaala Maraykanka oo aqoonsi uga baahan safiir hore loo sii ogaa mowqifkiisa dhinaca u janjeera, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xildhibaanada Galmudug shalay u doorteen madaxweynaha maamulka Galmudug kadib doorasho ka dhacday Dhuusamareeb, taas oo ay kasoo horjeesteen madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Ahlu Sunna Waljamaaca, qaar ka mid a musharaxiinta iyo siyaasiyiinta mucaaradka.
Ugu dambeynna, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xariga ka jaray xarunta baadiqabadka xoolaha nool oo dibudhis lagu sameeyey. Faahfaahinta warkasi waxaa inoo hayaa Mahad Xasan Cabdi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xariga ka jaray xarunta baadiqabadka xoolaha nool oo dib u dhis lagu sameeyey iyo dayactir. Xarig jarka kadib, duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenkiisa waxa ay kormeer ku sameeyeen qeybaha ay xarunta ka kooban tahay oo u qeybsan saddex qeybood oo loogu talagalay in lagu ganaaxo xoolaha kusoo xadgudbo bilicda caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud ayaa warbaahinta u sharaxay daahfurka xaruntani.
Mudane guddoomiye, waxaa sharaf noo ammaantay in degmada Kaaraan xeradan maaragtay isheeg horumarinta badan lagu sameeyey maanta aad noogu xirig jarto. Waa kaaga mahad celinayna, mudane guddoomiye. Horumarada aad degmooyinka iyo gobolka Banaadir ah ka wadaba sidoo kale intadu waa kaaga hambalyaynaa, guddoomiye. Kuna soo dhowow maantay xafladdan sharaf kale oo aan maanta ugu talagalnay in xirig jarkii baadiqabadka degmada Kaaraan maanta aad nooga xirig jarto. Waana kugu soo dhoweynaynaa, mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Cumar Filish oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay dowladda hoose ay waajibkeeda ka gudan doonto xoolaha nool ee magaalada lagu soo fasaxay.
Xaruntaas baadiqabadka waxay xallin doontaa ama ay qaban doontaa, haddii Alla idmo, xoolaha magaalada laysaga soo daayo ee bacaha cuna, ee qashinka iyo wasaqda cuna, ee hilibkooda iyo caanahooda ay dhibaato ka soo gaarto dadka, in magaalada laga nadiifiyo oo halkan lagu soo xareeyo ayaa loogu talagalay xeradan. Isla maantay ayuu soo bixi doonaa, haddii Alla idmo, go'aanka ku saabsan xoolaha magaalada laysaga soo daayo. Magaalada waxaa lagu soo dayn jiray lo'da iyo ariga, balse hadda waxaa ku soo siyaaday geel iyo dameero. Afartaas nuuc ayaa waxaa loo dhisay afar goobood oo aan kala fogayn oo loogu talagalay dhammaantood in lagu soo xareeyo xoolahaas. Dadka iska leh xoolahaas waxaan u soo jeedinaynaa halkan Inay xoolahooda ay xafitaan oo magaalada ay ka ceshadaan. Cidda ceshan weyda, haddii Alla idmo, waxaa jira ciidamo iyo gaadiid ay shaqadoodii tahay inay halkan ku soo xareeyaan magaalada. Marka xoolaha laga soo xareeyo oo ama dadku ay ceshadaan ama neefkii la ceshan waayo halkan lagu soo xareeyo, waxaa soo baxaysa magaalo nadiif ah iyo xoolo nadiif ah oo aan wasaq iyo qashin iyo bac aan cunayn, oo caanahooda iyo hilibkooduba oo caafimaad qabo.
Mahad Xasan Cabdi, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad kala socoteen Mustaqbal. Aniga iyo saaxiibada warka igala qayb galayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.